Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ugu dooroon faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya duqeyn ka dhacday gobolka Galgaduud. Maxkamadda dowlad goboleedka Puntland oo xukun ku riiday rag lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwa oo dilal iyo qaraxyo ka geystay magaalada Gaalkacyo. Maamulka Somaliland oo caqabad weyn kala kulmay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Dibaddan waxaad ku daawo doontaan madaxweynihii hore ee Mareykanka oo lagu eedeeyay wiilashiisa inay geysteen musuq maasuq. Haddii aan ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeyn ka dhacday deegaan hoos yimaada degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, xilli duqeyntaasi lala eegtay Al-Shabaab isku aruursanaya deegaankaasi. Duqeyntan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsado goobo ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku taala deegaanka Cali Heyle ee gobolkaasi, sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkani, maadaama uu dhacay xilli aroor ah islamarkaana uu ahaa bartilmaameed lala egtay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxay diyaaradaha gaafureegayaan deegaano kale oo dhaca gobolka sida Ceeldheer ilaa Kalabeer, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab sida la sheegay. Ilaa hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dowlada federaalka ee Soomaaliya ku aadan duqeynta weerarkaasi oo dhanka cirka ah lala beegsaday kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa ah haatan mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqays kasoo horjeeda laga dareemayaa qeybo badan oo kamid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii ciidamada ay toogasho ku dileen saddex xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sidoo kalena ay nolosha ku qabteen mid kale kadib howlgal ka dhacay deegaanka Buucaale oo haatan ay dhaqdhaqaaqyada ka wadaan ciidanka xooga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka. Si kastaba, Galmudug ayaa kamid ah meelaha haatan ay ka socdaan dagaalada ay iska kaashanayaan ciidanka xooga dalka, kuwa deegaanka, khasaaro badanna lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay xukun ku riday saddex nin oo la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, kuwa oo qaraxyo iyo dilal ka geysan jiray magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda militariga dowlad goboleedka Puntland ayaa xukun ku riday saddex nin oo ku eedeysanaa inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana geysan jiray qaraxyo iyo dilal ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ragga maxkamadda la horgeeyay ayaa waxay kala ahaayeen Maxamed Deeq Salaad Cabdi, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 20 sano oo xabsi ah. Ismaaciil Daa-uud Jirow ayaa lagu riday 30 sano oo xabsi ah, halka Cabdiqaadir Abuukar Sheekh Maxamed lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. War ka soo baxay maxkamadda militariga dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in dhammaan saddexdaasi ruux ay qirteen dembiyada lagu soo oogay, sidaasi awgeedna maxkamaddu ay cogsatay cadeymaha iyo qiraarkooda. Qariinada difaacaya dadkaasi ayaa sheegay inaysan jirin qirasho ay sameeyeen dadka ay difaacayeen, balse maxkamaddu ay gaartay go-aanka ay soo saartay, waxayna sheegeen in ay racfaan qaadan doonaan. Xabsiyada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa ku xiran dad qaarkood ee da-dooda ka hooseysa 20 sano, kuwaasi oo loo soo qabtay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay geysteen qaraxyo iyo dilal ka dhacay dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka maaliyadda maamulka Somaliland oo sheegay in dhaqaale yari ay soo wajahday maamulkaasi. Wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa sheegay in dhaqaalaha Somaliland oo hoosdhac weyn ku yimid tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada gobolka Sool. Sacad Cali Shire oo kulan la qaatay guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in ganacsiga xooluhu uu aada u wanaagsan yahay, laakiin ganacsiga suuqyada uu hoosdhac weyn ku yimid. Gubashada suuqii weynaa ee Waaheen iyo dagaalka Laascaanood ayaa dhaawacay dhaqaalaha Somaliland. Waxaa taasi dheer gubashadii suuqii weynaa ee Wajaale, kaasi oo dhaqaalo badan kasoo geli jiray maamulka Somaliland. Ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dhankooda u wareegeen dekedaha Puntland, taasi oo iyadan dhabarjab weyn ku noqotay dhaqaalaha Somaliland. Dabayaaqadii Augosto ciidamada Somaliland ayaa looga adkaaday dagaal ka dhacay aagga Laascaanood, iyadoo ciidamada SSC Khaatumo ay qabsadeen saldhiggii ugu muhiimsanaa ee Gooj Cadde. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa jira warar sheegaya in Somaliland ay mar kale isku diyaarinaysa inay dagaal ku qaado Laascaanood. Intaas waxay ahaayeen qodobadii gudaha, balminkan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon ee maanta. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump iyo wiilashiisa ayaa waxaa la sheegay inay wax isdabamarin sameeyeen, iyagoo sanado badan sare u qaaday qiimaha hantida maguurtaanta ah iyo tan maaliyadeed ee shirkada Trump, waxaana sidaasi Talaadadii xukumiyey garsoore ku sugan New York. Xukunka garsooraha ayaa dhabarjab ku ah madaxweynihii hore.
Ee dalka Mareykanka ka hor inta aan la qaadin dacwadda kiis madani ah oo bilaaban doono maalinta Isniinta ah, waxayna guul qabyo ah ku tahay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka New York. James ayaa ku eedeeyay inuu Trump labadiisa wiil ee ugu weyn iyo madaxda kale ee shirkadda Trump in ay sanado badan ay sameynayeen wax isdabamarin. Qariinada Trump ayaa codsaday in garsooraha inuu meesha ka saaro kiiska ka hor inta aan la qaadin dacwadda, isagoo Trump uu siinayo wax loo yaqaano xukun soo koobid ah. Warkii koobnaa aad maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xigintaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idin leh sidaasi nabadgeliyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen, in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufa ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharciyaqaan Khaalid Maxamed Daahir a inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi, in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la taga xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray, haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.